Assalaamu calaykum walaalayaal, waxaa jirta camallo hadduu qofku uu qabto cimrigiisu uu u kordhayo. Cimri korodhkaasna culummadu way isku khilaafeen, laba qowl bay dhaheen. Qola waxay dhaheen cimrigiisa ayaa si xaqiiqo ah u kordhaya, oo isagoo 60 sano ku dhiman lahaa ayuu 80 sannadood ku dhimanaya. Qolo kalena waxay dhaheen maya, waa loo barakaynaya cimrigiisii, oo camal uu ku qaban lahaa 100 sannadood ayuu Ilaahay 40 sannadood oo keliya uu ugu barakaynaya, uu ku qaban karaya. Marka camaladaas wax barakaynaya ama siyaadinaya cimriga maxaa ka mid a? Waxa weeyaan camaladaas: kow, waa qofka oo qoyskiisa xidhiidhiya ama riximkiisa. Laba, qofka oo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan yeesha. Saddex, qofka oo jiiraankiisa kula dhaqma wanaag kula dhaqma. Saddexda arrimoodba waa arrin khusaysa ama ku saabsiisan arrinta bulshada iyo mujtamaca, oo qofku haddaanu cuqdad iyo cadaawad iyo xasad iyo xiqdi aanu qodbin bulshadiisa iyo mujtamaciisa, xanuunada iyo cuduraduna way ka yaraanayaan, cimrigiisuna saru u kacayaan.